Haddana waxay tirada gabadhan wuu suuqyadu ku dhunkanayay. Ma iga isagoo wiilkaa noole ka xishood badan, wiilkaas noole ka xishood badan, Ilaahay ma abuur. Meel kasta ida dhehaysay, "Baby iduko, baby iduko," haysay. Isagoo saana iga tagnaa, xishoodnaa, life baa ku jirnaa bay saa u koraysay. Qof kasta wuu ogaa Istaahil anigu inay nin doonta xanuunsa, nin u waalata, nag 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 nag. Mafahamte? Laakiin wallaahi cunug yar iyo cunug weyn baa qofkii dhunkashada saa ula ordaaya, gabadha waxta meel kasta ku dhuuqaaya. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ma Istaahil baa wax dhuuqaysay mise Sharmaka mise Rashka wax dhuuqaayay? Rashka wiil yaroo xishood badan, intuu bini'aadan xishoodo xishoodo waaye, laakiin gabadhiinu iyada afkii hoostaba ka waalataba, idhuuq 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 ku haysaa. Marka walaal, anagu haddaa amin jirnay dad nasabaan nahanay, nasab kaamilaan nahanay. Gabadhaan waxaa u qabanay waxay tolkeedu u qaban waayeen oo dadkeedu u qabanay baan u qabanay.
Mida kale tajal tajalo, mida kale waa laba ninte. Ana gabadha iyadu gabar maaha, waa nin inuu tegay. No, gabadheedu waa nin, gabar maaha. Waa ana gabadha iyadu waa nin, ninna anagu ma guursano. Idinkaa mala dhaqankaa yaqaana.
Gabadhii diinta ka bixi lahayd oo dhihaysay qof kasta wuu laskeeda hadda wuu daawan yahay, diintan ka baxayaa maamo ay sida ilma adeerteeda ugu wiirsanayeen oo marba meel la geynayay, buunta wiilka yarka oo dhalinyarada ah oo shaqaystaa intuu cararay buu waxaan kule gurigiisa ugu soo casumay oo yir, "Macan, in adeer macan soo dhawow, haddaa qabnii rabtay, haddaa dhaqasho rabtaba." Anu caawadin Istaahil baan u hiilinayay, waa maqlaysay walaa bilaa talo wiilasha dhan ba afkasaa u goosanayay. Ma rabin inaan gabar wax laga sheego, laakiin haddii dhigi noqoto dee isagaa xiga caasha haddii xagga kale loo wareejiyey, ma fahantay? Marka gabadhii diinta lin ka saari lahaa baa diinta muslimka ilaa hadda lin kugu hayaa. Marka ilaa hadda waxay ku leedahay, "Alla runbaa, alla ma i furay, alla isagoo kale ma heli doono." Dahab iyo lacag iyo jiim iyo waxaan ku dhahay wax kastaan saa u agdhiganay. Maxaa cunaysaa? Maxaa cabaysaa? Marka qurxey, firaashkaas waxba ha ka sheegani.
Horta aniga haddaan ku socdo, ninkan horta nin raga ma aha. Nin raga meeshuu istaagnaa ama looga baahnaana marnaba ma istaagin. Gabar haddii la guursanayo waa in la sharfo gabadha, waa in loo xijaabo, waa in waa tukadaayuu leeyahay. Salaada muxuu u bari waayey gabadha? Qur-aan baa aqaanaayo yiri, muxuu ugu dhigi waayey? Ma fahantay? Hal maalinay kitaabka soo qaadatay, gadis gadisay u qaadatay. Marka ninkaani gabadha marna furaya, marna ku noqonaya, meelna aanan haysan, Istaahil baaba dhaantaba. Iyadaa furo u aba, iyadaa tiraada warkaale farta ugu soo yeerta, marna maaragtay iska burisa. Ma fahantay? Ba'na maaha ninkan, ta'na ma ahan. Ma fahantay? Weligii lama arag naag laba beri la dhahay kaale ila joog, maalinta Isniintana bax, Jimcahana boorsada soo qaado. Ninkan naag inuu guursado ama dhaqdo uguma talagelin. Wuxuu gabadha u qabtana maya, boholuhu kasii riday, waa sii ceebeeyey, waxaan la aqooninuu baray miidiyo, waxaan la aqoonin ka samaynaysaa, wuu ka ceshan lahaa. Dhaqanna male ninkan, nin wanaagsanna ma aha. Diinaan lee, diinaan lee, waa ku gambadaa. Marka aniga waxaa isleeyahay nin raga meesha looga baahnaa marna muu soo istaagin.
Haa, innaga iskale hadaba annaga inantan unsaba iskale aan iskula dhuuqno. Horta diinba ma yaqaana de waxaan isaga Istaahil mirs ma dhaamaan, laakiin kan diin ma yaqaano. Diin hadduu yaqaano dee kitaabkan kumuu ciyaareen nolol. Waa tukadaa uu lasoo taagan yahay intuu ilkaa xunxuna faraskaa dhigo, waan tukadaa, waan tukadaa. Markaas iyaduna waa tukataa lasoo taaganta. Muxuu ka tukadaa?
Adigu Adaa diinta garanaysid, diinta waxay dadka xanta ka daabaa lagu yidhi, diintan saas bay ku tiri, adaa adigu garanaysid.
Haye, naga aamusniyo ho, sheekadeeda ku soconaynaa. Marka horta isaga wuxuu ku xun yahay, horta Istaahil waxyaabo badan bay kan kaga fiicanta. Istaahil ma inay waalan tahay baa ciishay. Istaahil waa naag waalan ayaa ciishay bes, laakiin naag ka aqli badan ma jirto. Waayo hadday aqli lahayn intaasoo kumanaanoo qof iskamay daawadeen Istaahil. Qof waalana lama daawado, qof yacni oo doqon doqona lama daawado. Waalideeda waxaa ku jirta xoogaa xigmad baa ku jirta. Istaahil waxay ku xuntahay bes xishoodka Ilaahay ka qaada. Hadday xishood ku darsan lahayd Istaahil 100%. Horta kan mee maba lasoo istaagayo. Kan isagoo xishoodkii haystuu xayawaan yahay. Xayawaanka Ilaahay dee waxaan ku dhahay waa xayawaan. Waa inuu xayawaan yahay waxaa ku garanaysaa gabadh yaroo xanuunsanaysa, miskiin oo dhiiggii qabtuu u keenaya kitaabkii, markaasuu ku dhahaya fooraari. Isagaa guriga la joogo, kutubka Qur-aanka isagaa soo iibinaya.
Waa naanaab. Waxaa la yidhi doqonku hadduu kula dhashay xitaa dil baa lagu dhahay. Halkaad dili lahaydeen baa ka gargaarsanaysaanba. Doqonku meeluu kaa xigo garuun baa loo soo qaataa, garuun lama dhaho wiila dhashay. Weligay ninka doqonsan ma arkin, ninka xaaskiisa meesha baraha bulshada ku dhex dhuuqaya weligay adduunka rag kama dhicin. Nin raga intuu halkaa soo fadhiistay weli ciyaal suuqna ha noqday waxaa muu samaynin.
Waxaad tiraahdaa mataqaanaa gabadha muu diinta baro. Horta qof diinta yaqaana ama diinta wax ka jecel baa diida. Qof diinta isagoo ka cararayo oo waxay kusoo gashaba istaahil Ilaahay ogi. Wallahi horta istaahil inaan maygu qaato aad baa uga xumahay. Haddana gabdhaha baa baasha ii tuuraya. Wallahi saas tahay weli waa iscelcelinaya. Diinta maxaa la baraa? Muu baro baa leed istaahil. Diinta maxaa la baraa? Qof aad diintuba diiday, diintuba ka carartay baa meesha taba. Haddana waxay tirahdaa gabadhan wuu suuqyadu ku dhunkanayay. Ma iga isagoo wiilkaa noole ka xishood badan, wiilkaas noole ka xishood badan Ilaahay ma abuur. Meel kasta ida dhehaysay "Baby idunko, baby idunko" haysay. Isagoo saana iga tagnaa xishoodnaa life baa ku jirnaa bay saa u koraysay. Qof kasta wuu ogaa istaahil anigu inay nin doonta xanuunsa nin u waalata nag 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 nag. Maanta laakiin wallaahi cunug yar iyo cunug weyn baa qofkii dhunkashada saa ula ordaaya gabadha waxta meel kasta ku dhuuqaaya. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ma istaahil baa wax dhuuqaysay mise Sharmaka mise Rashka wax dhuuqaayay? Rashka wiil yaroo xishood badan, intuu bini'aadan xishoodo xishoodo waaye, laakiin gabadhiinu iyada afkii hoostaba ka waalataba, idhuuq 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 ku haysaa. Marka basad kaa waalatay walaal macaan, caalo ma haysid. Gabadha basadina ka waalatay bay noqotay. Walaa meeshaa dhihi lahayd waa mahadsantihiine. Gabadhii waxaan ku dhahay diintii baad noogu soo celiseen, cirkaa noo geliseen. Waxaa leedihin meel kastoo ku dhuuqaya. Ma isaga ma iyadaa dhehaysay dhuuq mise isagaa dhuuqayay? Ilaahay baa nagu dhaariyey, wallaahi bilaa tale meeshaa bartidba "Baby idunko na iga tag, idunko" bay ku haysaa. Marka walaal anagu haddaa amin jirnay dad nasamaan nahanay, nasab kaamilaan nahanay. Gabadhaana waxaa u qabanay waxay tolkeedu u qaban waayeen oo dadkeedu u qabanay baan u qabanay, mana ku abaal sheeganayno. Ma fahamte? Wiilkayaguna iyadoo cararayso kiniisadaha ku socoto buu dhahnaa bal kaale bal ha cararina, iska joog. Inta adinku lacag ka samaysteen oo TikTokgeeda ka xirateen oo meeg u qaadanayseen oo caayayseen gabadhi, waa kaas gabar qurux badan bayna kaga soo dhigan. Maalinta ma u fooneeya, maalin makeup u mariya, maalin dahab u gado, maalin gym iyo shawaarmo iskugu dara, maalin bebiyo kaale i dhuuq dheh. Walaal anugu gabadhaas intaa ka badan meegu ma qaadanaye. Waxaan dhahay gabadhaan baa aqoonba salaada sijaayada dhinaca loo jeediyey ba waxaa leedahay kaale quraan bara. Waxaan barnaa markii hore maa soo barataan qofa kan.
Xashiishada inuu cabo.
Teeda kale asaga waxbuu cabaa haa, gabadhiina waxuu siiyey markaas ayadoo daroogeysan.
Ayadana way sheegtay khamri buu cabaa.
Wuxuu siiyey mala gabadh waa raaxaysatay.
Mida kale tajal tajalo, mida kale waa laba ninte. Ana gabadha iyadu gabar maaha, waa nin inuu tegay. Anigu No, gabadheedu waa nin, gabar maaha, waa ana gabadhayadu waa nin.
Ayo, basta.
Ninna anagu ma guursano, idinka idintaa mala dhaqankaa yaqaana. Dee waa idinkaa ninkii ninka u geeyey. Deedna Cismaanka yagii garbaha waaweynaa nin buu iska haystaaba oo kuleeyahay Cali Jibraahiil, Cali Jibraahiil bebi Cali naag buu u malaynaya, laakiin wuu la socdaayo, waa iska dhaqankiisa. Marka haddana doqoniimo ku darsada, doqoniimo ayuu ku darsada. Gabadh waxaan ku dhahda ayay hogaaminaysa ilaa suuqa hogaaminaysa oo dhahaysa wax kasta samee, halkuu dhihin laa xishood. Isagaa laga rabaa inuu waxaan ku dhahay wax hogaamiyo. Hadduu qofka ilaa labada mid baa la qabaa moogtaa ka wax qaban.
Bedela inuu bedela ahayd dee weji kala geliyo.
Dee haa, inuu bedelahe sidii haween ula dhaqmo, laakiin isagaa sida haweenka loola dhaqmaa, isagaa la kufsadaa, isagaa la xoogaa, isagaa waxaan ku dhahay la yidhaahdaa habka ku haa walaahi bilaah nooc kasta ka samaysa.
War ma aragteen asagay qaadee, asagiina waa qaadi waayey. Asagii waa qaadi waayey, laakiin iyadiina wuu qaadi waayey, asagiina way kor bay u qaaday.
Intuu dhahay buu iga dhacay bay habeen baan ka dhacay.
Naagtan dee ma qaadi kara digsi baastee cunto.
Tanjala waxay dhahday habeen baan ka dhacay bay tiri, waxaan soo xasuusta carruurta markay yaryar yihiin ay naga dhicin jireen moogta markay dhashaan. Cih cih intuu dhahay bay tiri naf male intuu cih cih dhahay habeen naga iga dhacay bay tiri, waan ka dhacay bay ka wadaa. Marka kan haddii loo doodayo wala aakhiraa ka xidhanaysaan. Kan malaa'igtaa ka rawaxday, weligiina dahab gadi maayo, noloshiisna dahab muu gadi. Wuxuu ka yimi gobol ood u malaysidba inuuba Weligii gacanadayga intuu ka qaba ninkaas, waxaan ku dhahay gabadhaas xoolaheedu cunaa, Ilaahayba aakhira iyo adduunkaba wuu ku gubayaaba, aakhirana adduunkana wuu kaga jarin doonaa gabadha yare xanuunsanee dhimirka ee Cismaan Garba weyne la
Horta idinka dabageeye, datekoodii ugu horeeyaa xasuusta maalinkii kow ay wada kulmi lahaayeen intii maqaayad lagu balamo.
Ay wada kulmi lahaan mise wada kulmeen?
Ah, way wada kulmeen, maqaayaday ku balomeen horta. Ayada datekii
Ha markay 60-ka faran ka bixisay cuntada maalintii ugu horreysay.
Haa, maalinka ugu horreysa fiiriya.
Iyada xasuusta maxaa lagu garanayaa?
Ninka ragga ah waa inuu bixiyo ma Soo maaha wuu ka hormaray, way soo qarxisay balaayo afka ka falan waayo.
Iyada.
Waa markii ugu horreysay datekii ugu horreysay, isla datekii intay timid social media ka sheegtay, waxay tiri
Waryaa, afar qof baa tihiin dee, wiilka ka dhamaada dee.
Marka waxay tiri
Dhiigkay ku karinaysaa saaxiibayaal.
Waxay tiri sug aan sheekadaana ka dhacay. Waxay tiri ninkan waxa waaye waa iisii hor lacag badanaan diray, hooyadii lacag badan u diray, afeef buu sii dhigtay si uusan mataqaana, ayadan waa caqliley, si uusan u bixin datekaas mataqaana wixii qarashkii nagu bixi lahaa si uusan u bixin ayuu wuxuu ii keenay tiri saas. Ninkan bilowgiiba wuxuu ahaaba dee naagtan biitsooyinkay cunaysa waa aragtay, xabad biitsa ma cunto, hal xabo biitsa, biitsooyinka waaweynka hal xaba kuma filna. Waa aragteen markii ay liveka soo gelayaan dee afka waxba kamaba saartaba, maanta dhan waxba cunay.
Ah, ayada lacagteeda waa ka noolaataa.
Ah, cunto le ku baabiisay gabadha lacagteeda. Waa aragteen shaarmada intay la ekeed markii jiimka joogtay. Waa la nasanaya, shaarmaa la cunaya, haddana wax yaraa lasoo ordaya, haddana waa lasoo noqonaya, shukulaato weyn aa la cunaya, haddana waa lasoo ordaya, haddana waa lasoo laabanaya, cag weyn oo cabitaana la cabaya. Waa meesha kusii nafaqaysatayba, maasha Allah, waa gabar nafaqa socota.
Ninkan oo rashka la dhahana caafimaad oo yacni gabadhii naqasku wuxuu ka neefteedu ku naaxay neefteeda luqun maxaa la dhihi jiray, jidinkii isku xidhnaa ma garanaysaa, bay ku kala furtay. Bebi bebi suwaarmayna gacan seel xabasi bebi way kala kicisay, walaahi bilaahi tolaahi.
Dantaal maano naya kuwina aamus, caawa dhan baa ku socota afka ku fiiriya.
Ku soco.
Shaqadaydii bareegaygii baa lagu dhamaaday, ma fahamtay? Walaa horta caawa barnaamijka fiican baa Gantaal noo keentay, insha Allah. Gabdhahana meelshastaan saaxiib ku noqono insha Allah. Habeenka habeen dambe qofkaa laga ballaarin doona insha Allah. Loogada noo soo dejiya caawa. Rashka iyo maxay ahayd to qoftan waa lagu socday.